Waxa Hartiga la yidhaaho yaan la kala dilin iyo Puntland yaa la colaysanin iyo shirka SSC lagu dhammaystirayo waa diidanahay iyo waxa la yidhaahdo qodobo noocaasuu adigu cuskanaya marka la baaro ee waxaan lasii raaco ereyadaana ciddi ku hadli jirtay si wacan baynu u garanaynaa. Haddaba maxaa dadka reer SSC inay shirkan dhaleeceeyaan sabab u ah? Na deel baa laga urinayaa, na ciddaa la diidayaa? No, iyadaan cidna la diidaynin, reerna la naagaynin, reerna loo socon. Jiritaanka SSC waxaan muxuu ku yahay? Shirweynaha naanta Laascaanood ka furan ee dhowr iyo tobanka cisho marayaa muxuu yahay? Cidda shirkaa kasoo horjeedaase maxayna ugu calaamadsan tahay? Cidda shirkaa kasoo horjeedaa waa Hargeysiyo Garowe. Xamar lagama diidana, Baydhabo lagama diidana, Galmudug lagama diidana, beesha caalamkuma diidana, laakiin waxaa diidan only Garowe iyo Hargeysa. Shirkaa cidda diidda ee innaga inagu haybta ana waa shakhsiyaade, waxay daaran tahay labadaa meelood miduun ujeeddadiisa. Haddaba saan gartuna inooga leexsan, ciddaynu bannaanka iska dhigaynaana aynu si hufan ula garnaqsanno. Meesha waraqadda waxaa lagu soo qoray aayakata muxuaha wixii caqli.
Samata bixinta, samata bixinta.
Samata bixinta reer SSC. SSC Khaatumo maanta maa cadow baa dul fadhiya? Waa maya. Na dagaal baa lagu jiraa? Waa maya. Shirkii lagu dhammaystiri lahaa baa furman furan, wufuud iyo 700 oo ergaa fadhiya, islaax iyo wadajir iyo wanaagda lagu hayaa. Qofka intaa diidanay horta muxuu doonayaa? Waa su-aal. Wadatashiga iyo israaca reer Naakhir iyo reer SSC inteebaa loo howlanaa? Intee dhibaa laga maray? Intee siyaasibaa isagoo raadinaya adduunkan ka tegey? Intee sannadood baynu bahashaynu maanta isku hayno la raadinayay? Waa caawa haddaan isdhahaa siyaasiyiinta tiri, timahayga waa ka badan yihiin. Sidaa iyo darteed marka, ilmaadareyaalow, horta kabeel ahaan aniga deeshaydu shir bay ku baaqaysaa haddii Alla idmo. Garaadkiina waa imaanayaa, garaadkeygii kalena waaba joogaaba oo isagu dalkuu joogaa. Anigu cunfi iyo dadka qaylqayliya yidhaahda marka laba garaad mara iyo waxaas been baan anigu aqaana, laakiin anigu heshiis baanu ku nahay isimadayada. Garaacabshid waraaba dheerna waa diiday, Garaad Maxeer Garaabshirna waa soo socdaayoo shir beeshu leedahay buu qaban doonaa haddii Ilaahay idmo. Haddii shir Garaad Faaraxa la dhigayo, inagu Faarax Garaad waynu naha. Shir hufan oo qiyam leh oo qiimo leh oo waxgarad leh oo aayakatashi leh oo saami raadin leh hadday jirto, Faarax Garaad shir waa qaban karaa, laakiin wuxuu noqonayaa shirka Soomaaliya ugu ballaaran ee deele isugu tagto, deel isku haybihii shirka ugu ballaaran ee ay isugu tagtuu noqonaya. Laakiin kan maaha qolka qaaday, hoteelku qaaday, cid gaarihi meel fadhiistay ma aha. Shir maandhaydkiisu cad yahay oo hufan yahay oo culayskiisa iyo gilgilkiisa iyo qiyamkiisaba wata, kii Maxamuud Garaad horey u galay oo kale ama Siyaad Maxamuud oo kale, shir noocaas oo kale ah oo diidiisudu warido wariso oo beesha caalamku og tahay, shir noocaas oo kale Garaad Faarax qaban karaa, niisaankiisa iyo niiqaamkiisana iyo teetalkiisana ah. Intaa waxaan uga imi arrintii shir ah ee shirkan la canjarafaynaya foosha xun. Haddaba nin Soomaalida ugu xigmad badnaa oo abwaan ahaayoo la odhan jiray Qamaan Bulxan, waxaan u malaynayaa silsiladii Guba daa, ninkaasi wuxuu ku leeyahay 11 naahnaahood. 11-kaa naahnaahood dad Soomaali waa ka da'weyn yihiin, qayb baan ilaa maanta fasil loo hayn. Daa waxaa ku jirtay: galti qayli oo had iyo jeer ganafka untaagi oo gowrac kaa mudan asaad gacal walaalayso oo gogosha kaa kicina waa sida gumbuurkeed. Koley nin weyni waa ilaab garanaya ereygaa waxaan uga jeedo nahnaahda. Qamaana wuxuu uga jeeday in yardha ila fahmaysa, koley abwaanturbiya ka mid yihiin nin weyn iyo ilmaadeerayaalow. Walaaltinimadu waxa qabiilinimada la yidhahaa waa in wiilla kula dhashaa, wiilla aad u dhashaa. Qabiilinimada la sheega horta intaas astaanteedu taha.
Qabiil waa wiilla ku dhal oo inan u hayso, qabiilla waa wiil kula dhasho oo maalinta balaaya timaada ha kusoo garab istaago. Haddaa Faarax Garaad maanta ma dhibaato ku jiraa? May. Nacidda inagu soo duushay oo faaraxnimadeena inagu dulmiray? May. Dowlad baynu dhisannay, dowladdaa saamigeenna iyo haafkeenna aynu ka leenahay, qabiil reer SSC aynu nahay, iyadoo weliba mid waliba garaad leeyahay. Saddexdeennan waaweyn, ninna isagaan saamigiisii ciduu daba fadhiyin buu maanta dhex fadhiyaa dowladda Khaatuma. Shirkaana matalaad buu ku leeyahay. Qofka haddaba wax gaara tabanayaa, intuu beeshiisa isaga uu ka tirsan yahay dhex tago, bal iyada intuu isugu yeedho ha mideeyo. Marka dheeshiisu waxaa hadduu gar yahay iyo hadday gardarro tahay mid ahaan soo saartana, hadday gardarro tahayna dhib ha isugu noqdo, hadday gar tahayna dee beeshiisii buu u keenay ha soo gudbiso. Taana taasaan kaga tegey. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, maanta waxaan u malaynayaa waa indha ku garaadle qofka odhanaya beel kala qaybsan, weliba beer haafkeed saddex meelood marka loo qaybiyo meel xitaa aan dhammayn dee SSC u dhutinaysaa ana wax ka bedeli kartaa. Waa qof aan habeen jirin, wacyigaynu soo marnayna aan waayo arag ka ahayn. Qofka wax tabanaya hadduu saami ku tabanayana matalaad buu leeyahay, miiska ha garaacdo, miiska saamigiisa iyo awooddiisa iyo qiyamkiisa iyo beelnimadiisa ha ku garaacdo. Haddaanu ku tuman karin soo maaha in adeerow iska weysayso, shantaada waqti iska tukado, gurigaagana iska dhex joog. Taaseed anigu intaa wax dhaafsiisan na garanayo. Caqliga waa kuu soo celiyay in adeer, si gaaran kuu salaamaya.
Waa salaamanta inaadeer, aad baa u mahadsantahay. Su-aasha meesha taalla oo ilaa hadda laga jawaabi la ayaa waxay tahay, inaadeer, Faarax Garaad waa qabiil, waa isla fahanay, muran kama jiro. Ma 10 nin oo meel soo fadhiisatay ayaa go'aaminaysa marka masiirka Faarax Garaad? Haddiise fiiri, kelmadda aan u socdaa ma aha taa. Haddiise Faarax Garaad intii kale ay tiri war waxaan nalaguma matelo, aflagaadadan dadkan indhabeelka ah ee aflagaadada dadka ula soo fadhiisanaya, inaadeer, maxay tahay? Maya, waa maxay qasab aniga dhooqada igula dhex jira? Anaa ceeboobay, ila ceebow. Aragtidan odhanaysa anaa ceeboobay, anaa ciishoon, anaa maradii iga dhacday, anaa lay caburiyey, anaa waxwaayey, anaa siyaasadaydii faashil noqotay, anaa waxaan ku idhi lay arki waayey, ee ila cadhood oo ixooji oo kor ii qaad, haddii kale aabbihii was, aabbihii wasaad dhalay baa tahay. Noloshaasi maxay tahay marka? Ilaa noloshaasaan ilaa caawa la dhiirgelinayna qolkane. Inaadeer dayaxow, anigu taariikhda intaan ku noolaa ma arag Faarax Garaado shiray oo la yidhi shirkaasi waa shirkii Faarax Garaad, oo wallaahi inaanan arag shir leeyahay Axmed Garaad baa shiraya.
Xitaa Ikaadi hagarnaano, xitaa caqligay ee lacagta ku baxaysa shirka Garaad Faarax walaahi maamul goboleedyada ku bixi mayso.
Faarax Garaad baa sheegaysaa.
Shir la qaadi karo ma aha, waa shir aada u miisaan weyn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Midda kale, caqliga inaad yar horta sideedaba kaagarmaano sug 1 minute aan kaaga horeeyo. Horta sideedaba shir qabiil yaa ku baaqi karo? Nin horta inaa la isfahmaa fiican. Dadkeennan oday dhaqameed iyo qaabka dhaqanka iyo qabiiladu u shaqeeyaan intiinan badan ma taqaanaa. Wargaraad awooddaa ma leh oo awooddaa waxaa iskale. Sideedaba shir beeleed waxaa ku dhawaaqi kara hadba beesha markaa rabta inay shirto cuqaasheeda, cuqaasheedoo safan baa shir beeleed ku dhawaaqi karta. For example, haddii Faarax Garaad hadda shir samaysanayo, Garaad Jaamac iyo Garaad Cabdirasaaq iyo kuma dhawaaqi karaan. Waa in Faarax Garaad cuqaashiisa oo dhan ay saf soo geliyaan, kuwa Barkad, kuwa Baarasime, kuwa Axmed Garaad ay ku baaqaan shirka iyagu. Hadday beelbeel tahay oo Axmed Garaad ama Barkad ay tahayna, Barkad cuqaashiisa, Garaad Maxamed oon hadlin baa cuqaashiisa ku baaqayaan inay shir leeyihiin beesha Barkad.
Nin weynow, halkaa kelmad adaa wadanaye. Nin weynow, inta tirada ah ee aynu hayno, Axmed Garaad wuxuu leeyahay 32 caaqil iyo afar jiif caaqil. Barkadna wuxuu leeyahay
Igu celi.
32.
Aye.
Waa isku imisa?
Ku celi, 30 iyo maxaa tiri Axmed Garaad? Maxaa tiri? Igu soo celi.
32 caaqil buu leeyahay, afar jiif caaqil iyo wuxuu leeyahay
iyo 28, iyo 28 caaqil. 32, haye, barkadkana?
Barkadna wuxuu leeyahay 23 iyo laba jiif caaqil.
23 iyo 32 waa 55 wey halkaas.
Baharsba intee caaqil bay leedahay?
Dee iyadana
20eeyo.
20 maya, 30 baa uga dhig haddaa rabtid.
Intaas oo caaqil iyo jiif caaqil bay leedahay iyo saddex kiloo waaweyn.
Absolute. Absolute.
Iyo nin
29 baanu leenahay buu yidhi, ku dar.
29.
29 iyo 55, 29 iyo shan, 29 iyo 55, 29 iyo shan iyo sagaal wey.
Waa 64.
79 iyo 79 wey.
64.
Iyo toddoba ii kaadiya.
79 wey.
Sagaal caaqil.
Waa 84 dheh.
Inaad maaha dee 29 iyo 55 isu gee. Ah, waa 84. Ah.
Ah.
Intaas oo caaqil iyo saddex garaad oo waaweyn oo ilna garaad ah, haddaba eegay halkaa aada ugu fiirso, ilna garaad ah iyo siyaasiyiintoo 200 ka badan iyo nin gardoodkoo 5 4,000 aan ka yarayn. Shirkaa dhaqaalaha xitaa ku baxayaa beesha caalamka fangarayn doonta.
Oda dhaqameedka ka dara waa 520.
Inaad hadda dayaxowdoodaa ku haystee, xildhibaanada sowma ogeyd beel kasta waxa xulay cuqaashii baa soo xushay, oo cuqaashu markay soo xusho garaadka markaa soo ansixiyay. Hadda annaga, for example, markii Axmed Garaad tago, Axmed Garaad kala tago, annaga hadda reer Caligeri 13 caaqil baan leenahay. Wallaahi 13kaasi waxay isku raacaan qof reer Caligeri oo ka hor imaan karaa ma jirto. Labadaa hadda xildhibaan iyagaa soo ma jirto. Labadaa hadda xildhibaan iyagaa soo xula. Beesha macnihii cuqaashaasaa u talisay. Garaadku waxba kama bedeli karo cuqaashu waxa ay miiska soo saaraan. Garaad Cabdisaaq waxba kama bedeli karo, garaad kalena waxba kama bedeli karo. Cuqaasha hadday shir ku baaqdo waa sax, laakiin 10 nin oo dan siyaasadeed danley ah oo aan garanayno, oo mid walaalkii la duday iyo mid safiirkii laga qaaday la duday iyo mid madaxweyne ku-xigeenkii ku shaqayn kari waayey iyo mid baalka kaa baharsamee meelahan Afrikada wareegaya waxba soo waayey, dad noocaas inay yidhahdaan Faarax Garaad baanu shir u qabanaynaa, inaad taas Faarax Garaadna ceeb bay ku tahay, magaceynana magacdil bay ku tahay. Waa dad dhintay oo siyaasad ahaana u dhintay, damiir ahaana u dhintay weye. Dhinaca Doraad muxuu lahaa? Hadda ninkaasaa iguma toban nin aadan hagaro ila fadhiya, hagar maali wuxuu yidhi Sool Bari, afkii Isaaq buu ku hadlayay, Sool Bari dowlad kama dhalan kartuu lahaa. Codkiisoo duwan baa YouTube-ka ku jira. Haddeerna wuxuu rabaa inuu inoo qabanqaabiyo, durbaan inoo garaaco. Marka inaad dadkan 10kan qof ee halkan fadhiya Faarax Garaad ma matalaan, mana odhan karno. Innaguna qoralkeenna iyo social mediaha wixii laga taageero iyo wixii laga yidhahdo baa soconayo, oo dadku gudaha jooga social media ku xisaabtamaane. Faarax Garaad yaan la dhihine, 10 qof oo hebel iyo hebelka aynu garanaynabaa waxaa wada aynu nidhaahno, oo Faarax Garaadnimadeennan aynu hoos u dhiganaya lanaga ciyaari. Please, anigu saasaan odhan lahaa. Laakiin ina camay, ina hebel, ina hebel, ina hebel midhaan nidhaahno, farta ku fiiqno, waa wax iyaga gaar u ah weeye. Wax waa eg waxaa ka xishooday Cabdirasaaq Khaliif. War may mucaarad ka dhigaan, ma yidhahdaan shirka mucaaradka waxay soo saarayaan samata bixda, waxbay ahaan lahayd, maanta waa taageeri lahayn oo Cabdirasaaq Khaliif iyaa ka dhex muuqanaya nimankii mucaaradka ahaa ee Dhulbahantay ka dhex muuqanaya. Laakiin markay yidhahdaan beel Faarax Garaada yidhahdeen, markaasay isgowraceen oo isdileen. Yaa gobaygii gobaa waxaa ku jiray cawl baa midgaan soo gambiyey, soo gabraar tegay, isagoo wax lagu gowraciyo gaarisaba haysan, jeeniga giftiga muddada qodatagaaray. Macnihii isagoon tooradii haysan buu xabad ku dhuftay. Markuu soo dul istaagay tooradii iska waayey, rafashadii ay rafanaysay mididii soo saartay lagu qali lahaa, tii mididii lagu qali lahaa nimankan siyaasad ahaan markay dhinteen maanta mididii ay ku dhiman lahaayeen lagu qali lahaa iyaga bannaanka keenay. Halkaa markay soo istaagay yidhahdeen waxaasaanu nahay, saasaanu nahay. Faarax Garaad, Faarax Garaad u tegi karaana inuusan jirin baan u malaynayaa. Magaceennana in lagu ciyaaraa ma jiro. Faarax Garaadna weligay meel ku shirayo oo isku dana ma jirto, ma noqon. Faarax Garaadnimaduna in lagu awrkacsado qof iyo laba danle in lagu awrkacsadaan maaha. Firdhiye iyo dowladdeenna inagaa dhisanay, danteennu ka shaqaynayay, waxaynu hadda u wadaana waa wixii aynu u dirsannay. Shirkaasina waa shirkaynu doonaynay. Berri baana lagu dhawaaqayaa dhammaystirkiisii, wax walba waa laga heshiiyey. Inaad taasaa la rabaa in laynaga burburiyo. Waa horgollo horgollo dhalay oo qaarna ay Somaliland ka yimaadeen, qaarna ay Puntland ka yimaadeen. Waa labadaas bay u ka qaybsan yihiin nimankani. Marka sorry inaynu dhahno Faarax Garaad hadalkaas aan ka dayno, waana soo dhiga.
Maya, waa saa weeye. Shirkan Badhimaan Garaad hala taageero ee caqliga ka xore soo dhigtay naga daayo waxaan nimanka hala taageero.
Shirka Madhibaan Garaad wuxuu dhacayaa nafsi shay Faarax Garaad maalintuu dhacayo isku waa race maxaa la yidhaha, race maxaa la yidhaha?
Alla koolkooliyow nacala koolkooliyo.
Isku meel bay soo dhigeen, wujeeda, isku taariikh, isku maalin, 30-ka Julaay, isku saacadda 9:30, isku meel, isku hotel. Waa Madhibaan Garaad iyo Faarax
Hala taageero, hala taageero. Qofkii haysta kaarka waxa lagu yeedhay Faarax Garaad ha iska tuuro, kaa kale ha qaato, ha taageero.
Waa dhibaato midhada.
Ka qayb gala kaa.
Iyaga waxay ka cabanayaan xitaa waa la garanayaan madhibaanku waa xaq bay u leeyihiin waxay ka doodayaan iyo xildhibaanada hanaloo kordhiyo.
Afar afar.
Maya, xitaa doodoodu waa dood salaysan weeyaan oo garow le weeye, waa dow garow le doodoodu.
Maya, Xildhibaanada ka cabanayeen.
Laakiin kuwana garow ma leh.
Afar baa looga dhigay inaad arag. Xildhibaanada ka cabanayeen, xildhibaanadina afar baa looga dhigaa, waa loo bedelay, afar baa la siiyey.
Labadaa shir ha laga soo qayb galo.
Shirka caqliyay, shirka reer Hagar ku heshiin waayey ee weligii reer Hagar aanu shirin ee intuu meel isugu yimaayana shir dhigan ee reer waliba gaarkiisa u shiro, waxaa maanta Faarax Garaad gaadhsiiyey dushii sare inay shiraan, isu keenay ee halkaas soo wada fadhiisiyey ee 10 nin caawa oo dhan loo leeyahay, oo weliba anagu qaar ay agteeda ka dhinteen beri hore, 13 sano kahor bay agteeda ka dhinteen.
Hagar maanow, rays intuu qaado mataqaanaa, wuxuu qaadaa 65 qof buu qaadaa gebigiisuba hoolka dhan ay Faarax Garaad baa
Marka Faarax Garaad 65 shay lixdan baa marka yaa usoo agoona.
Hool 65 qof qaada. Aroosyada yaryar baa
Raysku xagee ku yaalla? Anigu rays Buuhoodle ku yaalay baan aqaan.
War ma nimanka
War Hagar maanow, rays Buuhoodle ku yaalay baan aqaanay, rayskan xaguu ku yaallaa?
Maye, ma nimanka yagii Ilaah baa ku shiri jiray Werwed ilaa iyo doolaynta u dhaxaysa ilyartu isqaban jirtay baacaa waxaad leedahay hudheel baad ku shiraysaan, iga dhaadhicinaysaan. Ma nimanka yagii baabuurtaydu isjiiri jirtay aan odhan jirnay halkaa ha marin iyo ebel waana kaalahaya. Waryaale, de sidan waa ceeb. Ree nimankan horgallada ah ee halkaa fadhiya ee halkaa ku doonaya masiirkii dadka inay halkaa la fadhiistaan ee qaylinaya, cabaadaya, qunuudaya,